Maad odhan lahayn Isaaq baa iyo Gudabiirsibaa is leeg tir ahaan iyo dhul ahaan, ma garat? Marka ninka Isaaqa degan Laasqore agteeda ilaa Jigjiga waa 1200 kilomitir. Haddaa dhegahaaga fur, 1200 oo kilomitir buu Isaaq degaa, adiguna 50 kilomitir baad degtaayoo Baki Dila iyo Boorama dhexdooda ah, ma garat? Horta Ilaahay bayna kala fadilay, ma garat? Laakiin halkan TikToka waxaad uga qaylinaysaa, waxaad is leedahay celebrity Gudabiirsi ha la barto, dadka soo shaac bixi, sooba shaac bixi tolka. Taana de xaq baad u leedahay inaad tolkaa ku faantid oo aad maaragtay soo shaac bixisid. Laakiin in reality waad ogtahay Isaaqu inuu qowmiyad yahay, Gudabiirsina afar qof oo isu keenkeena yahay. Haddaba wuxuu ninkaasu ka hadlay Isaaqu waa garaaco, afar hablood baa dhasho, sidan oo sidan. Warartada haddii garaacnimo laga hadlayo, Gudabiirsi waxaa la yidhi Gudabuur gabadh baaba idin garaactay marka koobaad. Ta labaad, labaa u qaybsantaan, waxaa u qaybsantaan Samaroon iyo Gudabiirsi. Gudabiirsiga waxa weeye waa lagu biiriyey, waa gudaha Samaroon ayaa lagu biiriyey, ma garat? Horta adigoo aan tiro lahayn, dhaqaalo lahayn, magaalooyin waaweyn lahayn, inaad aniga ila yooyootantid, adiga laftigaaga sumcadaray kuu tahay. Ya waa sababta markasta aad ugu niikisid Daaroodka, ila qof isbixinaya ma tihid. Mar allaaliya marka Daarood iyo Isaaq isqabtaan, waxaad u niikisaa Daaroodkaad u niikisaa, ma garat? Marka aan gurigeena isugu nimaado Somalilandna, waxaad tiraa: "War walaal, anigu miskiin baan ahay, waa iska hadlayay." Iminka waa adiga arkaa Sheikh Wabar, suldaankiinii weynaa ee Suldaan Wabare isqaadqaadi jiray ee odhan jiray Somaliland baan la dagaalamaya, waa ka isa soo dhiibay. Muxuu isa soo dhiibay? Runtuu soo taabtay. Cabdi Ismaaciil Samatar Muqdishuu tegey, wuxuu yidhi: "Somaliland baan burburinayaa ee halay taageero." Laba cod buu helay, laba cod. Yaa miskiin yaa laangaab, ma garatay? Laba cod buu helay isagoo ordaya oo aan dhagal qabta lahayn buu Somaliland soo galay, ma garatay? Anigu markaa kula hadli maayo, waqtigeygana kugu lumin maayo. Jibriil Abukar niman la yidhaahdo, reer Dalal iyo reer Xareed oo laandheerayaal ah oo Isaaqu marka wada hadlaya waxay yidhahdeen: "Gudabiirsi u dira Jibriil Abukar. Jibriil Abukar baan kuusoo diranaa, iyagaa kula gogoosanaya oo ku yaqaana," ma garat? Ta labaad waxaad tidhi gobol iyo bar bay degaan. Haddii aan gobol iyo bar dego, maxaa aniga caasimadahay siiyey? Hargeysa qurux badan siiyey. Hargeysa xaafad ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Mooge ama Calaamadaha ama Jigjiga Yar ayaa Booramadan aad ku fahanaysid oo dhan ka dad badan oo ka weyn, ma garat? Marka adigoo laangaaba inaad oo afar qof ah inaad Isaaq kusoo kala qabatid, adiga laftigaaga sharaf daray ku tahay. Waa inaad qofka bini aadanka maskaxda Ilaahay wuxuu siiyey inuu buur isku qaadan maaha, sababtoo buur maanta oo dhan ma awoodo inuu maaragtay awood ahaan ma awoodo inuu dumiyo, ma garat? Marka Isaaq waa buur. Marka adigu ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, Gudabiirsi yar yarow, ma garat? Somalilandna waad ku khasban tahay, sankaa kuu daloola. Oo adiga arkay iminka Ciise markuu isaga soo gurmaday ilaa iyo Etoobiya ilaa Jabuuti, oo adigaa le hooyay dabaday geli, Isaaqoo badbaadi. Oo annagaa iminka 20,000 askari kuu soo diray, futadaada ilaalinana ee Ciise ka ilaalinana, miskiin iyo miskiinku dhal, ma garat? Adiguna halkabaad soo fadhiisanaysaayo Isaaqaba sidana Isaaq lagu soo kala qabanaysa, ma garat? Sool iyo Sanaagna Daarood ma laha. Sanaag 70% Isaaq baa leh ee ku bushaarayso. Ceel Afweyn, Gar Adag, Huluul, Maydh, Xiis, Yufle, Dayaxa, Ceerigaabo, dhulkaasoo dhan Jiidali Isaaq baa degan. Waxaanay ku degan yihiin xiniyahooda iyo xoogooda. Ma aha niman sida Gudubir laangaab ah oo Baki iyo Dila iyo Boorama oo 50 kilomitir isu jira. 1200 oo kilomitir baan degnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta labaad waxaa timi Soomaali weyn. Soomaali weyntu dadkay u baahan tahay waa Isaaqa weeye abti. Dadka dhaqaalahooda loo baahan yahay, dekedahooda loo baahan yahay, caasimadahooda loo baahan yahay, tiradooda loo baahan yahay waa Isaaq weeye. Soomaalina iminkaan kuleeyahay ma jirayso Isaaq la'aan, ma garat? Soomaaliyadaad sheegaysidna reerka ugu tirada badan leh dhul dad ahaan waa Isaaq weeye, 36% bay ka yihiin, ma garat? Hargeysa iyo Muqdisho marka laysku daro. Inta kale oo dhan maca Hawiye maca Daarood waa ururis, waa dad isu keenkeena oo aan sida Isaaqa laandheera ahayn. Bal ii sheeg magaalo Hargeysa lamid oo Soomaali kala deganta.
Muudgal Laabtaan qalbada ku jebinayaa, muudgal wasakhiya iweyne niyo weyne. Isaaq baa wada dhashay iyo habru ii sheegaa iweyne. Habaryoon israacaynaanshe TM 70.
Habar Jeclo Xasan Cabdulle TM 70, Habar Yoonis Gumbuur TY, Habar Tol Jeclo TM 70, Arsi Oromo ah bay kasoo jeedaanoo TM 70 waa Oromo. Anima idin dhahay no DNA goodaa idin dhahaya, ma iga haysaa Soomaaliya? Caawa dhan buu halkan faan la soo galaya, anaa badan ilaa halkaasaan degaa. War aniga dhulkayga Lowya Cadda ilaa Harar baan degaa, fito qabiil kale ah oo dhex deganna ma jiro. Yaan Etoobiya degin marka ood u faani rabtaa? Miskiin iyo miskiinku dhalay, Habar Xabuushiyo Habar Magaadka, laba habrood oo odaygii qabay aan la garanayn oo dadka qaar bucur bacayr baaba xeraysto oo ka dhalay la dhahayay baad ku abtirsataa. Aniga nin walboo Soomaaliya ka yar iyo ka weyn Samaroon Siciid buu leeyahay. Aabbahay Samaroon odaygii dhaloo Siciida xataa waa raacinaya. Adiga Sheekh Isxaaq maxaa kuu raaca mataqaanaa? Binu Axmed markaan anigu ku dilayay, Ciisaad soo kaxaysato, Binu Axmed baad ahayd, anaa ku dilayay. Hadda Jibri Abakar iyo waxaan la garanayn baad ka sheekaynaysaa se, laakiin anoo adiga ku wasaya Isaaqa Binu Axmed intaad noqotay, waa kii odayga Ciise ku gebiyey, Samaroonkii dilay Isaaq iyo Ciise baad daaro dhaadheer saarteen. Anoo kula dagaalamo wiilal geesiya dartaa iiga dhinteenna, hee, maxaad ii yeeshay? Jabuutaad iigu timid oo markaasuu Ismaaciil daaro ku siiyey buu ku lahaa ninkii Ciise. Falastiintaa lagu soo durkaan deris wadaagnaa, isagoo adig kuu gabyay oo kale Binu Axmed baan kula noqday, dartaa baan dhulkaygii u waayuu ku dhahay. Waryaa, waxaa kuu yimid nin Mareexaana, Habar Xabuushi Amxaaraan walaalnahay intaad tiri baad u tagtay Xayla Silaase, ilaa aabbaha garan mayside. Xayla Silaasaad u tagtoo tiri Habar Xabuushaana dhashay, kaali naga difaac Soomaali oo nahube. Waxaa kuu yimid Jaamac Siyaad 2023, laftiinagaabaad noqotay. Wax yar ka hor intuun Jaamac Siyaad kaa dhaansaninna waxaad ahayd Irir Samaale oo Hawiyaad walaalla ahayd. Reerkaaga Isaaqii qaybtood Binu Axmed baa dhalay, qaybtood Binu Haashim baa dhalay, qaybtood Mahadir baa dhalay. Iskumaba aamis raacsanidiinba aabbaheedin dhalay. Mid diidayana ma aragoo dhahaya war aabbayowgan kale nama dhaline kanaana dhalay. Sababtuna waxay tahay habrahan odayo badan dhashoodiiba hayaan, markaa oday walbo la magacaabo qayb idinka miduu dhalayoo saasaan loogaba xanaaqayn, ilaa nasabka waa laga dhintaa. Qofku aabba aan dhalin aabba ma dhihi karo, waa ehlunaar. Nasab dad badan oo milyan gaarayo aabba aan dhalin isku raacayna ma jiro. Ee idinkaa kala aabba oo laysku kiin keenkeenay, dhiiggiinaa sheegaya, aniga ma aha. Dhiiggiinaa sheegaya walaal. Laangaab hadduu jirana adaa Soomaali ugu laangaabsanoo aroorba aabba iyo qowmiyad walaala noqda, aniga ma aha. Aniga Samaroon Siciid baaba ii raaco, adaaba sheegiye. Bal adiga Isaaq maxaa kuu raaca? 10 baan weydiiyo, mid baa yidhi kii ugu fiicnaa wuxuu yidhi maydh buu kasoo dhex baxay, biyaha maydh la dhaho unbuu kasoo dhex baxu dhulka Soomaali kasoo galay. Marka dadku u yimid miyay siigaysanaya markuu isagu tarmayey, mise dadkiinbuu magaciisii iska qaatay oo isaga ku abtirsaday? Ilaan keligii buuba yimide, yuu wasay. Hadduu gabadh ka guursaday dadkii dhulka joogay, dadkaasi halkay mareen? Yibrihii aaway? Aaway nimankii Gabooyihii? Aaway nimankii Madigaankii? Aaway kuwii Akisho? Aaway Jaarsadii? Wixii oo dhan waa isaaqayseen. Waa kuwan laydinka soo dhex saarayo. Maanaa soo saaray? Waa maya. DNA-ga ninka su-aashan keena waa nin Isaaqa. Sideebay ninka Jibri Abokore Habar Awal iyo ninka Muuse Abokore Habar Jeclo walaalo ku noqdeen haddii ayna isku DNA habla gruuba ahayn? Habar Awal dhiigoodu waa E, waa Oromo. Habar Jeclona dhiigoodu waa T. Anigaa Samaroon Siciidka ah iyo ninka Surre iyo ninka Ciisay walaalo yihiin oo la dhiig yihiin. Sidee marka Isaaqow habrahani walaal ku yihiin? Aniga ii sheega. Isku dhiigba ma aha. Kani anuu dhiiggayga leeyahay, ka kalena Oromu dhiiggiisa leeyahay. Naagtii Fartuun Balballaar ka aragtay nin, markaasay tiri intee ka timid? Markaasuu yiri reer waqooyi baana. Yaa tay tiro Isaaq oo walaal annaga maxaad qadaad weyn noo tirahdaan bay tiri, adaaba iga qadaad weyne. Da waa Oromkii. Waryaa, dad idinkaa ugu yar walaalo, diyaarad baa kuu saaran maalin walba. Siyaad Barro 40 sano ka hor dhintay baad xustaa. Waan dhimanayey, lafihii waa kaney, kan wallaahi Siyaad baa dilay, kan dhulkuu xoreynayay. Waxa ma ilowdin. Laangaabku waa qofkaan ilaawin wixii mar ku dhaca. Laandheeruhuse 10 mar wixii ku dhacuu ka socdaa. Waa intaaba. Ee miskiin baa tahe, waxaad meesha ku haysa ma lehee. Faan iyo been iyo bururug inta iska dayso. Anigu yaan caalamka ku beri inaad 10 aabba kala leedahay. Waa Cumar Ismaaciil Soomaali Kamel oo tribekiisu Habar Tol Jeclo yahay. Abubakar Cabdilaahi wuxuu u adeegayay 1903 Ingiriiska.
Kan kale kuwan fiiri, kuwan fiiri. Gaboobe Cali Habar Awal, Jaamac Xirsi Habar Yoonis, Jaamac Saciid Habar Awal. Waxay dileen 33 qof, waxay dhaawaceen 21 qof. Waxaa la waayey saddex qof oo meel ay geeyeen la garanayay. Yay u shaqaynayeen? Ingiriiska. Yaa jaajuusa marka? Ingiriiskii caddow intee kaa dhuunkadaa yaa dhahay? Idoor baa dhahay.
Dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Habrahan bilaa aabbaha ah oo bilaa nasabka ah, bal car aabbahaaga Isaaq raaca sheeg, waan kaaga baxee.
Waa kaa dhamaatay.
Waar hore ma u soconnaa mise hore aynu u soconno topigeena aan kusoo noqono?
Anigu horta Anigu gortami maayo iska intaa haddaad ku qanacsid ku qanac.
Assalaamu calaykum. Waraara wararka kala qabta waxa weeye waryaara qabyaaladda ma iska daysaan iyo qodobka.
Maayo, anigu mar dambe waxba ka sheegi maayo Gudubiirsi.
Waryaara.
Mudgala bal bismillaahi mudgala waa dembi. Halkan dembiga caadiga ha ka socdo. Dadku waxay ku leeyihiin topigan ha laga hadlo. Yaa 18-ka May iskale, reeraa iskale, maxaa ku dhacay? Wixii ku dhacay ayaga hadda noo sheegaya. Midba wax buu noo sheegaya. Mid wuxuu ku leeyahay aniga waxba iguma dhicin. Mid wuxuu ku leeyahay waxbaa nagu dhacay. Mid wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan ka cararayaa. Mid wuxuu ku leeyahay wixii igu dhacay waa og tahay. Topiga ha laga hadlo. Topiga halkaas saaran ha laga hadlo, meelo kale ha la iska daayo. Waxaan arkayaa dad dhahaya dee hadda arrimihii Ilaahayba faraha la galeen. Waxay ku leeyihiin ruuxa waa dhimanayaaho, irsaaq la'aanaa ku dhaceyso, haraada u dhimanayaaho. Ma irsaaqdaa bixisaan ilma adeerayaal? Maxaa qaldan? Hebel ma tagaa noloshuu ku sugayaa soo eegu ku leeyahay waa dhimanaya, naftaa kasii socoto. Bal arag, waa wax ciyaalka looga sheekeeyay, naftaa kasii socoto, hebel haraad iyo gaajo u dhimanaya, bus iyo habaas, bal soo daawo a soo kuwa noolnooloo daaqada soo qabsanaya hadlaayo. Warniyahow dee qayaaliga ummadda kala tagay dee Etoobiga ha laga hadlo. Ummaddana dee habaar lagu kari waade. Ummadda waa tan noosha oo caadi tahay oo halkaan soo qabsanayaan oo wada hadlayaan ummadda waqooyi, bari iyo koonfur, bari iyo dee galbeed, cid dhimata ma lahayn ma adeerayaal. Saa u nooshiin u nool yihiin dadka halaynina oo ha dhihina dee haraad iyo balaayo waxaan xitaa la guraayo. Toobigana kusoo noqdin ma adeerayaal. Maxaa u saarateen diyaaradda 18-ka May? Maxaa u qorateen? Maxaana laga sameeyey? Yaa idin dilay? Maxaa idinku dhacay? Ummadda u sheega. Meesha faan waxa u mataraya Hawiyaan ka badan nahay iyo Daaroodan ka badan nahay iyo waxaa meesha ma qorno. Waxaa meesha haddaa badan tahay in adeer maxaa waxaan ummadda ku falanqeynaysaa? Waxaa meesha kugu soo qortay waa ka koonfurta Muqdisho saasa irir. Annaga Irir Samaale ma nihin dii walaalayaal, hana sheeganina muslim haddaad tihiin. Annaga ummad Soomaaliyeed halkaas galnaa, Hawiyaana la dhahaa, halkaasaan galnaa. Reer walba qabiiluu leeyahay, reerihiina sheegta, annaga hana sheeganina. Etoobiga ha laga hadlo. Maraad isku qaadaan Irir iyo Hawiye iyo maraad meel kale isku qaadaan iyo maraad meelo kale ka dhacdaan iyo saa indhaqabad caadiyaa tihiin, saasaa u yaacaysaan. Toobiga ha lagu soo noqdo. Waxaan halkaan saaran ha laga hadlo. Waxaa ugu soo qorateen ha laga hadlo. Diyaaradda waxaa u saarateen ha laga hadlo. Hees waxaa u qaadeen ha ka hadla. Mid waxaana soo qabsanaya Dhigabeel, wuxuu ku leeyahay heestaan u qaadano annagaa iskale oo dee reerkeena iskale. Haye, wuxuu ku leeyahay lix gobolaan degaa. Miyaa ku dhegeysanaya marka inaad lix gobol xaggee ka degtaa iyo shan gobol? Haye, ninka cunuga hadda halkaas saaran feer wuxuu idiin turaa waxay tahay de beenaa sheegaysiin dee beenta iska daaye. Waxaan idinku dhacay oo annagana aan ognahay sheega. Annaga waxaan rabnaa wixii runta haddaa sheegtaan waan ila daanaya dee, si caadi aad u sheekeynaysiin oo dee qolka waan ila fasaxaya. Laakiin ummadda beenta ka daaya dee, ummadda aa laanaysiina daaya walaalayaal. Habaaranteen annaga xataa waana habaarteen. Hawiye haddaan nahay habaaraa nala daba joogtaa 19-ka. Ha gubtaan, ha baxsadaan, ha yeelaan. Diyaaradna kuma saarin in adeer, diyaaradda qabiil kalaa kuu saaray, aniga kuma saarin. Aniga kuma saarin. Aniga kuma saarin. Dadka miyaynan caqli lahayn walaal? Maxaa qaldan? Kaararkii idinka aa leedihiin waa la fahmi la'aya. Hadba kaaraa xoqonaysaan. Halkaanaan waa nila soo qabtay, halkaanaa saaran tihiin. Dadka waxaa tihiin u sheegay. Su-aashii u dambaysa nila weydiiyey waxay ahayd: walaalow, Isaaq xaggee ka gashiin? Yaa tihiin? Ha isdhaafinine, waa nila saarayaa daqiiqadihiinay ka hadla. Idinkoo ummado kale isku qaadin iyo ummadaa baaba'day iyo ummadaa gaajo u dhammaatay iyo waa la baxsaday iyo faan iyo idinkoo aadin daaragtii su-aasha u aada.
Annaga saasaan nahay, reerkaasaan nahay, halkaas iyo halkaasaan galnaa, halkaasaan kasii galnaa, ummadda qanciya. Ha, marka aniga halkaasaan kusoo gaabiyey. Aflagaadana ma jirta inaad caadi u hadla, toobigana ka hadla, su-aasha u dambeysay nila weydiina ka hadla, oo reerkiina xambaaroo meel geeya, bal aan wada ogaanay.
Ku socdaa.
Wareer inaad waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waa waxaan u malaynayaa mala waa qolka malaad 1 hour baan saarnaa, mala saacadii bar baan saarnaa, intiina waan iska saarnaa. Inaad reer horta waxaa jira meesha, horta waxaan malaynayaa dee inay dee dadkii ama jooga ama ay ku hadlayaan oo garanaysaa ama dee eedhimida ama kuwii xusaayay ama kuwii aan xusayn dee meesha ay ka jiraan. Laakiin meesha waxaan u malaynayaa dee inay qaar kale meesha soo galeenoo oo iyagoodii toodii u baahan in meel loo saaro. Bal iminka gantaal bal muxuu ka hadlay iminka? Wax allaale wax iminka qadiyadii Soomaaliya ma falaqayn karo, meel kale kama soo jawaabi karo. Tan Somaliland u yaqaana sida edhimida loo xusiyo, sida Somaliland lagu kala qoro salaax. Haye gantaalow, adiga haddaan hal mid ku idhaahdo maanta bal Muqdisho marka saa loo eego, dee haddii la idhahdo maanta reerbaa haysta ama reerbaa saasa, dee inaad adigu maantidaadii guuraysa baad gelinaysaa maalinka saacaf. Taa marka laga imaado afar ilaa ka tagaysaa Cabdigodana idii taliya.
Qabiilba ma matalaanba kuwaas. Cid walbaba ciddii maxay dhahay shanta doolar 20-ka doolar siisa way iska raacayaan, ma fahamtay? Qaybna waa qayb maxay ahayde iyaguna jecel in ay maaragtay waxa weeyaan dadka kale oo waa doqontii la sheegaya, doqontu ama iska dil ama iska fogee amba maxay ahayde adiga ha kuu baahnaatadii weeyaan. Marka kuwaasina waxa weeyaan qaybtaa. Marka qayb kalaa soo hadho, qaybta kale iyagu waxa weeye waa iska aamusan yihiin, afkoogana waa iska haystaa, waxna meel ma tagaan, marka indhahay ka daawadaan waxay fahmi waayaan. Marka dadku intaasay u qaybsan yihiin.
Aad baa Aad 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 iyo aad.
Marka waa taas.
Waxaan siinaynaa Kalxubi, kadibna Tusmo sida loo soo kala horreeyey, and then Royal iyo Dharbaaxo Xasan, saasaan ku wadaynaa. Soo dhow insha Allah.
Haa, horta in adeer muxuu ahaayey su-aalahanad meeshan soo dhigtay, su-aasha ugu horeysa 18 May yaa iskale? Dee dad gaarabaa iskale, mujaahidiin ka dhintay ayay xusaan, calankooday xusaan, reer gaara oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayaa iskale. Dadkan kale ee u dabaaldegayaana waxa weeyaan cid u ogi ma jirto, cid uu maxaa la dhahdayey hadday yimaadaan iyo hadday joogaanba, cid dee maxaa la dhahdayey ogi ma jirto. Adaa yimide yaa kuu yeedho weeyaan. Intii bilaa damiira iska maaragtay cid walba la dareen ahina way tagtaa. Ciddii dee muxuu ahaayey dhaandhaannimo iyo bilaa hadaf iyo adduunyadanba u jooga bilaa hadaf ee iska noolna wuu la dabaaldegaa, ee aan garanahaynba waxaan uu dabaaldegayo iyo macnuhu u dabaaldegayo iyo isaga maxaa ka maqan iyo maxaa isaga la gudboon ayuunbaa horta la dabaaldegaa. Tan kale ee muxuu ahaayey 18-ka May reer in ay muxuu ahaayey horta kama bixi karaan Soomaali.
Tusaale ahaan oo kale ma ka turjumaysaa tusaale ahaan inay Soomaaliya inteeda kale ka go'ayso? Macnaha ma maalin cunfiya ma ka turjumaysaa Soomaaliya inteeda kale inay ka go'ayso? De se iyagu leeyihiin Soomaaliya waa ka soconnaa soo maaha oo waa ka go'aynaa bay leeyihiin. Ma ka turjumaysaa 18-ka May macnaha inay Soomaaliya ka go'i karaan?
Haa, way ka tarjumaysaa oo sida iyagu ay u dhigayaan ee ay ugu riyoonayaan ee adduun weynaha u tusayaan sanad walba 18 May in laysku soo wada baxo, oy dadka casuumaan, oy dadka lacag siiyaan, oy dadka muxuu ahaayey maaragtay ay laaluushaan, muxuu ahaayey iyagoo keliyata ay isku kalsoonaan waayaan ee calanka ay meel walba baaq u diraan in laga taago si ay adduun weynaha u tusaan. Dadkani dad bay la tartamayaan, hadaf bay leeyihiin, meel fog bay gaadhsiinayaan qadiyadooda iyo calankooda. Marka iyagu siday moodayaan waxay u dhigan tahay in ay tusayaan adduun weynaha inay yihiin Somaliland ka madax bannaan Soomaaliya oo aan waxna ku darsan, systemkeedana ka mid ahayn, dee laba dowladood oo jaara inay yihiin. Marka maxaa la dhahdaye inadeero, waa xaq iyo baatilka Ilaahay wuu kala caddeeyey. Muxuu ahaye janno iyo naari sida u jirto wax waliba clear weeyaan. Dadkan maxaa la dhahdaye cid walba la dareenkaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, calankan idinkuma lihidin, Nin walba maalinkaa maanta calan buu samaystay. Maamul goboleed u niikin ana dadweynaha ma jiro. Dadaan ogahayow calankan ma lihdine, dad baa leh niyo dadka.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhawaada insha Allah. Hayaankeenu waa waxay horaa wadi doonaa insha Allah. Geediga waa 18-ka May. Maxay ka macno tahay? Number one. Midda kale, Somaliland waxay leedahay Soomaaliya inteeda kalean ka go'aynaa. Soomaaliya inay ka go'do ma ka turjumaysaa 18-ka May? Yacni waa cunfi iyo naxli baa ku jira. Minisku wuxuu noqonayaa kama turjumi karayso inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Ay sababtahay dadka waqooyiga.